Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa shir jaraa'id qabtay waxa uu ku sheegay in khilaafka dhulka guddi loo saari doono.
Dhulka qaarkiina waa ka soo aragnay sida maaragtay wixii ka jira meelo fara badan oo layska ootay oo waxbana lagu beeran, lacagun lagu qaatay ay jireen. Xalka ugu muhiimsanay hadda waxaa weeye horta marka hore in guddi loo saaro dhulkaas soo kala caddeeya oo soo baadha oo cidda wax qaadatay iyo cidda laga qaatayba si maaragtay soo document garaya oo la kaalaya oo maaragtay si ay u muuqato, si aan iyadana dad kale oo aan waxba meesha ku lahayn oo aan u dhexroorin in maaragtay lasoo baadho. Wixii ay noola yimaadeen waan ku dhaqmaynaa, laakiin ahmiyaddu waxaa weeye dadkii masaakiinta dhulka laga dhacay dhulkoodii loo celiyo.
Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in odayaasha deegaanku ay kaalintoodii hoos uga dhaceen.
Odayaashu dowlad maaha, inay dowlad noqdaanna kama rabno, lagumana fadhiyo, laakiin odayaashu waa odayaashii deegaanka, waa hoggaankii dhaqanka ee bulshada. Haddii siyaasadda wixii ka khaldan ay sixi kari waayaan, ma waxa dhaqanka iyo diinta ka khaldan bay sixi kari waayeen? Dhaqanka iyo diinta waxa ka khaldan may sixi kari waayeen? Ugu yaraan inay waxyaalaha dhaqan dumiska ah, waxyaalaha diinta lidka ku ah, fawaaxishta socota ka hadlaan, yidhahan waxaan inama qabto, waa khalad inay yidhahdaan may kari waayeen? Wax kale markaan iska dayno, markaan usoo noqono ta siyaasadda, odayaashu haddii aynan wax ka qaban karin dhibaatadii jirtay, inay dadka u hoosaasiyaan oo ay hafraan oo ay masabidaan miyay ka qabataa?
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay colaadda ka dhexaysa qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida.
Aragtida shacabka Soomaaliyeed baan u istaagaynaa. Dhinaca Oromia isbeddel maamul kama jiro, xaggan uu ka yimid. Annagu marka waxaan rabnaa inaan sharci iyo qawaaniin ku kala baxno. Isku dhacyadu way dhici jireen, haddana way dhacayaan. Haddana arrintii Mooyaale waa la galay, saad la socoto, guddi baa loo diray, xal baa laga gaadhay, intii xaaladii waa la dejiyey, xal kale oo kaa ka weyn uu soo socdaa. Markaan waxaan aaminsannahay in si nabadgelyo ah waxaan lagu dhammayn karo. Colaad aanu annaga iyo shacabka Oromadu gallana dan uguma jirto, uguma danaynayno maamulka Oromiya. Annagu ka kacaay haddaan imika iska celine na kiciya hadday la yidhahdo oo afarta kun xabad ka bilaabato, shacabka deegaanka Soomaaliyeed maanta inay dan ugu jirto ma qabno. Midnimadeennii gudaha ayd baan adkaynba, wax kale iska daawo. Cid dale aan dagaalano oon kacno oo Oromada naga dhiciyana, cid maanta dadka xadka hore degan u birman doonta ma aha ama u tegi doonta ma waan sognahay.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.